Markaanu wixii ka daba tagnay, nin la waday buu ahaa, nin iska yimi mu ahayn. Been idiin sheegi maayo. Waxaa kale oo jira oo inaa ogtihiin in kale mooye, Yurub iyo North America, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwii ku dhashay say wallaahida ahaa ayaa qartaamkaas xagaad qabanaysaa? Hargeysaya baanu u tumasho tegaynaa. Kuwii yarraabaa ka wasusay say wallaahida ahaa. Markay tageen yidhi, meeshan maxaa u leedihiin? Muslim baanuna. Hadda waa say wallaahi yaa wasustay ku dhalatay North America iyo Yurub, waxa waddankooda ka socda oo ka xanaaqo ka hinaasay. Waayo waa daacad say wallaahidu, sama ogidin, been ma sheegaan. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxaasaa qarsanaysaa, waxaasaa huursan baa qarsanaysaa. Dhaqankii iyo dadnimadii iyo diintii inta lagu tuntay oo lagu laad lala dhacay ayaa sida doona laga yaaba. Bal ninkaa yara Bakistaanka ay kuleeyihin waan musaafirinayna, intay biyogelin lahaayeen ka war, bal ka warrama hablahooda intuu soo qabsaday sidaa u gelayay ayay kuleeyahay, intuu weliba isku soo aalad soo galay qolada socdaalka waxaanu qaban ceebtoodii dawaadaanu ka birayno garanna, dawaadda yaanu ka biraynay Bakistaan xunoo noo yimi. Inta waxaan haystaa waxaa weeye, waayo dhaqan iyo inan iyo dal midna garan maayo. Muxuu garanayaa? Maxaan cunaa, maxaan cunaa? Waayo dee wixii boqorka u sheeganayaa shub waa laba soo xidhay si isaga la dhegadaynayo, si isaga dhegad lala dhacayo. Hortaas waa taa. Midda kale inaa aragteen iyo in kale mooyi, bal hadda eeg dumarkii xishoon jiray eed ogeydeen ee asturinaan jireen ee aan afka kuu kala furi jirin, TikTok ay fadhiyaan. Anigu waxaan jecelahay in sidaa lay dhegadeeyo, inaan sidaa lay dhegadayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaabna ima yaabteen. War maxaa idin haysta? Rag bay la dhalatay, rag bay ka dhalatay, la hadli maayaan walaashii horaacees oo TikToka baalkeedii walaaqaysa. Waa rogmadka labaad, waayo waxa laga tegay dhaqankii, dhaqankiiyo diintuna waa isku bays. Horta waxaa idin haystaa waa waxaa weeye, waxaanaan la hadli kari laadiinna waxaasa idin haystaa. Subaxdii Ilaahay soo goodaba iska daawaan saaladan, haddana waxay wada garan maayo. Waxaan arkayaa ummad rogmanaysa oo intaa oohow leenahay, oohow, war ka joogaay, war ka joogay ma jirto, war ka joogaay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummad yahay Soomaaliyeed, haddaydaan isdaba qaban inta xaafadaha iyo reer hebel baanu nahay aad ku wareegayso, hebelow ayaa ta, hebelow, bal hebelow ayaa ta, halkaasay ku jiraa. Kootarabaan bay igu dhegaystaan, waa Habar Jeclo. Kootarabaan cidla ciirsalo si la laynayo, cidla ciirsalo intuu la tago heerfoonka ayuu gashadaa, halkaana kama hadli karaan. War si wanaagsan buu hadlay. Eeg wax yani waa markaad baaba'aagu dhammaado weeye. Yaa mid baan ku idhi, war maxayna wada solomadowga ee inagu wada dadkan dagaalkan, maxaa inaga inagu foogay? Wuxuu yidhi wax kale ha laygu bedelo. Oo maxaya? Bal qoodhiin iyo xeradiin horta caqliga eega. Wax kale ha laygu bedelo oo maxaana kugu bedela? Hadda gurigiisi uu gubaya, gaasiyo kabrid bustaa. War waxa laynaga dhigo aan danaheenna iyo carruurteenna iyo caafimaad iyo dee maxaad ogeydeen markii la yidhi korodhaqlaa badda saxeexay? Mid Habara walaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi maxaa iga galay aniga 50 sannadood iminka, markaas ilaa 30 jir buu ahaa. Wuxuu yidhi ilaa 30 sannadood yaan fi aid iyo guri iyo nolol yaroo wanaagsan gelaya, inankayga iyo inankiisa ha isqabsadeen iyo Amxaaradu ha isdileen, waxba igama gelin buu yidhi. Intaa aan noolahay baan doonaya inaan raaxaysto. Inankiisiibuu wuxuu uga tegayaa hadimo iyo inanku sii dhalan. Miyaana cajaa'ib ahayn? Horta waxaa idin haystaa waxaa weeye, Waxyaalaha ka dhacaya aad maqlaysaan, oday inantu awowgu ahaa inantiisu dhashay dhegadeeyey, yani eeg, markaasaa reer ahaan lagu qarinaya. Mucjisooyinka socda haddaydaan iska qaban waa rogmanaysaan, ogaada. Iyo dulmiga iyo xasaradda iyo baaba oo afarta kooneba ah. Waxaa jooga magaalada Muqdisho ina yaroo bidixda ah oo hay-adu lacag siiyaan, oo sidii berigii Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac lawatii aanu ka soo erinay Hargeyse ayaa Xamar baa iminka laga fidiyaa iyo diinta Kiristanka. Culimadiina jimco kasta masaajidkay soo gelaysa oo laga yaaqo gudahaana loogu jiraa. Ka hadli maayo masaajidkaa yaroo xaaraanta ku haysto ka urursanayo minijerka ka yahay ayuunbuu ka helaya. Waa sheekhii masaajidkan intaasunba ayuu doonay. Ilaahay mashruuc buu ka dhigtay, ma jirto. Cabdiraxmaan waa yahay, taasi waa taa. Ta labaad aan u galo, intaasi waa danta guud ee Soomaaliyeed. Waxaan halkaa aaladda idiin soo dhigay shalay ninkiiba ay koonfur Xamar dee masaajidkii xaarka la galay, Ilaahay ka xishoon waayey, oo balastaro oo ay ku gacanna sita meel allaale, ma diyaaradaha hawaday ku biyogeliyeen, ma cirka saalis bay la tageen, ma garanayno. Waa odda waxaad aad i dooranaysaana waa waxa noocaasa wey ee dawarka ah. Dawar waa dawar baa layaa magaciisa, ya yabooh uun Ilaahay wax siiye ya. Taasina waa taa. Midda kale, si wanaagsan bay Puntland ay u dagaalamaysaa oo dalkeedii iyo dadkeeda u difaacaysaa, inkasta oo laygu yidhi dee waana lagu jiraa dadkan meesha ka dagaalamaya, cid walbana waa leeyihiin. Majeerteen bay leeyihiin, oo Mareexaan bay leeyihiin, oo Ogaadeen bay leeyihiin, oo Habar Jeclay leeyihiin, oo Garxajis bay leeyihiin, oo Ayuub bay leeyihiin, oo cid walba way leeyihiin. Dadkan la jooga oo dad dalyaqaan ah oo reer Boosaaso iyo reer Garow waa ka dagaalamaya oo ka soo horjeeda dadkooda. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waa in iyaga loogu horraysiiya. Kuwaasaa loogu horraysiinaya cadowga iyo nacabka wada, kuwaasaa ka xun. Way cadow waa yaacaya, ma joogi karo. Ninkan wuu isticmaalaya, waa nin degaana. Waa yahay, waanu qabanno, waanu sii daynay kuleeyihin. Waa yahay, taasina waa taa ilmaadeerayaalo. Midda kale aanu galo maamulkii cusbaaye Ciro. Ciro waxbaa bedelayaa iyo ummad baa dooratay, laakiinse ma hayno, waxyaalo kalea ku huursan meesha. Waana soo bixi doonaa, anigu gambar baan ugu fadhiyaayo maalin dhow howlahaygu way bilaabmaya insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin aan koran mariyey, koran dhaqle, koran dhaqle iyo mujrim iyo isagana ka dabagee maalin dhow, waayo lama aamusi karayo. Hadaynu aamusno waynala aamusaysaa. Waa yahay, dastuura iyo waxbaa la furayaa, ma hayno. Waxaa laysu keenayaa canshuuro, ma hayno. Magaalooyinkii baa la sheeganaya, ma hayno. Nabadgelye la'aanta inamada yarna habar walba ragga ka afduubanaya, ma hayno. Ilma dameer farow baa weli shaqaysanaya iyo sirdoonkii leexsanaa, ma hayno. Waxa laale wax isbedelay, canshuurta iyo labalaab iyo wax yaa la canshuuraya. Wax allaale wax la hayaaba ma jire, yaa la canshuuraya? Bal ii sheega cidda la canshuuraya. Waxbaba lama haye. Yaa siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistii buu ku leeyahy. Waxaynu arkayna korandhaqloo la ballaafayo, laleeyahay ciidamadiisi gaarkaa baa laga soo kaxaysta. Waryaadhahe, wax ma idiin sheegaa? Waryaadhahe, wax ma idiin sheegaa? Meeshan wax xalaaloobaya ma hayno. Nin waliba dhaqaale iyo wuxuu ka samaysanayaa meeshii wax ku jiraan.